Kadib shir ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka, nabadoonnada, salaadiinta iyo odayaasha qaar ka mid ah beelaha dega degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in siyaasadooda iyo taladooda ay u madax bannaan yihiin xilli dalka uu gelayo doorasho.
Waxaan idiin sheegayaa nimanka afar Cali Kargaab waatan la yidhaahe, waxaa waaye geed weyn oo afar laan ka baxa, afarta laan saddex waa qoyata, waana fiide, waana maaragta cagaare, laana caddaad waa. Laanka caddaana xididadow ka qallalan yahay, kuwaana xididaday ka waraabsan yihiin. Waxaana leeyahay wax dheef adduunyo yaa cunay oo ku cayay, yaa loo diidoo ka carow. Nimankaas aad idiin sheegaayo oo 10 igaara, saddex aruurtu ka qoyan tahay, inta kalena ka qallayl waa. Waanahay sharaftana oo naga soo qaabilay maaragta saan u wacnay 114% mahadsantihiin.
Codsigoodu waa Iidow Cali, Cali Ibraahim Macalin. Magac laga miskiin ma ahan. Shala haddii waxbaa dhici kara, waxbay dhigi karaan, waxbaa lagu dhigi karaa. Danta ay idiin waceenu inay qof dulmiyaan ma ahan, inay qof dacwo ka yihiin ma ahan, inay qof ka eed sheegtaan ma ahan. Waa inay leeyihiin magacaas la yidhaha Iidow Cali. Waxay hadleeyaana loo soo doonayo, wixii laga hadleeyana ay kusoo doonayaan.
Annaga haddaad urur noo taqiineen amaad magac kale noo taqiineen, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno maantay magac laga miskiin ma anaa layidhi madanana xoolo ku yaalla. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno oon idin ogeysiino oo saxaafadda aan ogeysiino. Annaga waxaana la yidhaahdaa Iidow Cali Ceelkargaab Macalin Bilaaw. Meeshaasaa nagala soo raadihaa inaan maaragtay intaas idin sheegno kaliyahaan idin wacanay, inaad mara ka naqatiinaan rabnaa, inaad meel kale ku howlbeelinaan rabnaa. Intaasaan kusoo koobaa.
Walaalahayno, waxaan beriga idiin wacnay Iidow Cali maroodhin aad ku ogaa jirtay inaan maroodhin beriga uusan lagu ogaahayn laga bilaabo oo walaalihiin gaar isu taagan yihiin ayaan horta idin ogeysiihaynaa. Saacaddan laga bilaabo daqarkiisa iyo diidiisa gooni u yihiin.
Annagu waxaan nidhi gurigaasaan degannahay, dhibkeenna iyo dheefteenna maasaana degannahay, gadaal jeecnoo noogama jiro. Jawooda akhyaarta qaarkeedna waa tashaynaa ay noqoto xoogaa waa igana raalla ahaada, taasi xoogaa nama qanacsan ka wadaa. Haddii aan gafno ambaan qaldanahana naga raalli ahaada. Waa yeello iyo adeeryaalaadtihiin, laakiin waxaan ula jeednaa annagu gadaal noqosho iyo xaajo inaan galno ma rabno. Walaalaa nahay, waxaan sheegaynay wixii dhilahayo muxuu ahaa ama uga soo baxnay naqashadana ayna dhibeehe, saasaan u taagannahay. Waaye warkeennu hadduu xun yahay hadduusan yahaba, saasaan rabnaa adeeryaashu inay noogu gar qaadaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaa sharaf weyn oo ah fikirkeennii inaan soo guursanno oo intaanu ay hogaan macalimo walaalaheena aan u soo guursanno. Xigmaddu intaasay ahayd haddaan la qaldanayn. Maxaa nagu ogeedeen inaan ka soo tagnay meel kale oo nagaadiya oo fiicana inaan soo degnaan idiin sheegaynay. Waxaan qabaa taas inaan noo guddoonteen. Wixii ka dambeeya xaqaad leedihiin, ciddaad hogaan macalin wax ka rabtiin, ciddaad wax ku sheegaysiin, ciddaad la hadlaysiin, waqtigaad rabtiin, ciddiina hor istaagi karta ma jirto.
Odayaasha loo dhigay gogoshan ayaa dhankooda ajiibay codsiga loo soo gudbiyey.
Sida wanaagsan oo noo soo geysteen. Tan labaad, waxaan maleeyahaa annaga kullay dhaqanka odayaala noo qaabilsan, marka si meeshii dhaqanka ay mariyeen ayaan annaga lafteena ku gowracanahay.
Akhyaarta gogosha noo dhigtay, gogosha quruxda badan ee na soo dhoweysay, aada ayaga ugu mahad celinaya. Akhyaarta ajiibta walaalahood oo wacay oo igu yimid, ayagana waa mahad celinaya. Mahad celin kabacdi, waxay ila tahay waxaa nagala sugaayo waxaa noo yidhi adeer Colaad. Warka adeer Colaad aan ku filaysannahay, jawadeedana waa naga heli doontiin haddii Allah awoodda la ogolaado.
Kadib shir ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka, nabadoonnada, salaadiinta iyo odayaasha qaar ka mid ah beelaha dega degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in siyaasadooda iyo taladooda ay u madax bannaan yihiin xilli dalka uu galayo doorasho.
Waxaan idiin sheegayaa nimanka afar Cali Kargaab waatan la yidhaahe, waxaa waaye geed weyn oo afar laan ka baxa, afartan laan saddex waa qoyataa, waana fiide, waana maaragta cagaare, laana caddaad waa laanka caddaana xididadow ka qallalan yahay, kuwaana xididaday ka waraabsan yihiin. Waxaa la leeyahay wax dheef adduunyo yaa cunay oo ku cayay, yaa loo diidoo ka carood. Nimankaas aad idiin sheegaayo oo 10 igaara, saddex carruurtu ka qoyan tahay, inta kalena ka qallayl. Waa walaalahay sharaftala oo naga soo qaabilay maaragta saan u wacnay 114% mahadsantihiin.
Codsigoodu waa Iidow Cali, Cali Irkaa Macalin. Magac laga miskiin ma ahan. Shala haddii waxbaa dhici kara, waxbay dhigi karaan, waxbaa lagu dhigi karaa. Danta ay idiin waceenu inay qof dulmiyaan ma ahan, inay qof dacwo ka yihiin ma ahan, inay qof ka eed sheegtaan ma ahan. Waa inay leeyihiin magacaas la yidhaha Iidow Cali. Waxay hadleeyaana loo soo doonaayo, wixii laga hadleeyana ay kusoo doonayaan.
Annaga haddaad urur noo taqiineen amaad magac kale noo taqiineen, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno maantay magac laga miskiin ma anaa layidhi madanana xoolo ku yaalla. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno oon idin ogeysiino oo saxaafadda aan ogeysiino. Annaga waxaana la yidhaahdaa Iidow Cali Ciilkargaab Macalin Bilaaw. Meeshaasaa nagala soo raadihaa inaan maaragtay intaas idin sheegno. Taliyahaan idin wacanay inaad mara ka naqatiinaan rabnaa, inaad meel kale goholbeelinaan rabnaa. Intaasaan kusoo koobaa.
Walaalahayno, waxaan beriga idiin wacnay Iidow Cali maroodhin aad ku ogaa jirtay inaan maroodhin beriga uusan lagu ogaahayn laga bilaabo oo walaalihiin gaar isu taagan yihiin ayaan horta idin ogeysiihaynaa. Saacaddan laga bilaabo daqarkiisa iyo diidiisa gooni u yihiin.
Annagu waxaan nidhi gurigaasaan degannahay, dhibkeenna iyo dheefteenna maasaan la degannahay, gadaal jeecnoo noogama jiro. Jawowda akhyaarta qaarkeedna waa tashaynaa ay noqoto xoogaa waa igana raalla ahaada, taasi xoogaa nama qancansaan ka wadnaa. Haddii aan gafno ambaan qaldanahana naga raalli ahaada. Waa yeello iyo adeeryaalaadtihiin, laakiin waxaan ula jeednaa annagu gadaal noqosho iyo xaajo inaan galno ma rabno. Walaalaa nahay, waxaan sheegaynay wixii dhilahayo muxuu ahaa ama uga soo baxnay naqashadooda ayna dhibeehe, saasaan u taagannahay. Waaye warkeennu hadduu xun yahay hadduusan yahaba, saasaan rabnaa adeeryaashu inay noogu gar qaadaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaa sharaf weyn oo ah fikirkeynii inaan soo guursanno oo intaanu ay hoggaan macalimo walaalaheena aan u soo guursanno. Xikmaddu intaasay ahayd haddaana qaldanayn. Waxaa nagu ogedeen inaan ka soo tagnay meel kale oo nagaadiya oo fiicana inaan soo degnaan idiin sheegaynay. Waxaan qabaa taas inaan noo guddoonteen. Wixii ka dambeeya xaqaad leedihiin, ciddaad hoggaan macalin wax ka rabtiin, ciddaad wax ku sheegaysiin, ciddaad la hadlaysiin, waqtigaad rabtiin, ciddii hor istaagi karta ma jirto.
Odayaasha loo dhigay gogoshan ayaa dhankooda ajiibay codsiga loo soo gudbiyey.
Sida wanaagsan oo noo soo geysteen. Tan labaad, waxaan maleeyahaa annaga kullay dhaqanka odayaala noo qaabilsan, marka meeshii dhaqanka ay mariyeen ayaan annaga lafteena ku gowracanahay.
Akhyaarta gogosha noo dhigtay, gogosha quruxda badan ee na soo dhaweysay, aada ayaga ugu mahad celinaya. Akhyaarta ajiibta walaalahood oo wacay oo igu yimida, ayagana waa mahad celinaya. Mahad celin kabacdi, waxay ila tahay waxaa nagala sugaayo waxaa noo yidhi adeer Colaad. Warka adeer Colaadaan ku firaysannahay, jawadeena waa naga heli doontiin haddii.
Kadib shir ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka, nabadoonnada, salaadiinta iyo odayaasha qaar ka mid ah beelaha dega degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in siyaasadooda iyo taladooda ay u madax bannaan yihiin xilli dalka uu gelayo doorasho.
Waxaan idiin sheegayaa nimanka afar Cali Kargaab waatan la yidhaahe, waxaa waaye geed weyn oo afar laan ka baxa. Afartan laan saddex waa qoyantaa, waana fiide, waana maaragta cagaare, laana caddaad waa. Laanka caddaana xididadow ka qallalan yahay, kuwaana xididaday ka waraabsan yihiin. Waxaa la leeyahay wax dheef adduunyo yaa cunay oo ku cayay, yaa loo diidoo ka carood. Nimankaas aad idiin sheegaayo oo 10 igaara, saddex abuurtu ka qoyan tahay, inta kalena ka qallayl waa. Walaalahay sharaftala oo naga soo qaabilay maaragta saan u wacnay 114% mahadsantihiin.
Codsigoodu waa Iidow Cali, Cali Ibrahim Macalin. Magac laga miskiin ma ahan. Shala haddii waxbaa dhici kara, waxbay dhihi karaan, waxbaa lagu dhihi karaa. Danta ay idiin waceenu inay qof dulmiyaan ma ahan, inay qof dacwo ka yihiin ma ahan, inay qof ka sheegtaan ma ahan. Waa inay leeyihiin magacaas la yidhaha Iidow Cali. Waxay hadleeyaana loo soo doonaayo, wixii laga hadleeyana ay kusoo doonayaan.
Annaga haddaad urur noo taqiineen amaad magac kale noo taqiineen, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno maantay magac laga miskiin ma anaa layidhi madanana xoolo ku yaalla. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno oon idin ogeysiino oo saxaafadda aan ogeysiino. Annaga waxaana la yidhaahdaa Iidow Cali Ceelkargaab Macalin Bilaaw. Meeshaasaa nagala soo raadihaa inaan maaragtay intaas idin sheegno. Kaliyahaan idin wacanay inaad mara ka naqatiinaan rabnaa, inaad meel kale ku howlbeelinaan rabnaa. Intaasaan kusoo koobaa.
Walaalahayno, waxaan beriga idiin wacnay Iidow Cali maroodhin aad ku ogaa jirtay inaan maroodhin beriga uusan lagu ogaahayn laga bilaabo oo walaalihiin gaar isu taagan yihiin ayaan horta idin ogeysiihaynaa. Saacaddan laga bilaabo dhaqankiisa iyo diidiisa gooni u yihiin.
Annagu waxaaninu gurigaasaan degannahay, dhibkeenna iyo dheefteenna maasaan la degannahay, gadaal diicnoo noogama jiro. Jawowda akhyaarta qaarkeedna waa tashaynaa ay noqoto xoogaa waa igana raalla ahaada, taasi xoogaa nama qanacsan ka wadaa. Haddii aan gafno ambaan qaldanahana naga raalli ahaada. Waa yeello iyo adeeryaalaadtihiin, laakiin waxaan ula jeednaa annagu gadaal noqosho iyo xaajo inaan galno ma rabno. Walaalaa nahay, waxaan sheegaynay wixii dhilahayo muxuu ahaa ama uga soo baxnay naqashadooda ayna dhibeehe, saasaan u taagannahay. Waaye warkeennu hadduu xun yahay hadduusan yahaba, saasaan rabnaa adeeryaashu inay noogu gar qaadaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaa sharaf weyn oo ah fikirkeennii inaan soo guursanno oo intaanu ay rugaa macalimo walaalaheena aan u soo guursanno. Xigmaddu intaasay ahayd haddaan la qaldanayn. Maxaa nagu ogeedeen inaan ka soo tagnay meel kale oo nagaadiya oo fiicana inaan soo degnaan idiin sheegaynay. Waxaan qabaa taas inaad naga guddoonteen. Wixii ka dambeeya xaqaad leedihiin, ciddaad rugaa macalin wax ka rabtiin, ciddaad wax ku sheegaysiin, ciddaad la hadlaysiin, waqtigaad rabtiin, ciddiina hor istaagi karta ma jirto.
Odayaasha loo dhigay gogoshan ayaa dhankooda ajiibay codsiga loo soo gudbiyey.
Sida wanaagsan oo noo soo geysteen. Tan labaad, waxaan maleeyahaa annaga kullay dhaqanka odayaala noo qaabilsan, marka meeshii dhaqanka ay mariyeen ayaan annaga lafteena ku gowracanahay.
Akhyaarta gogosha noo dhigtay, gogosha quruxda badan ee na soo dhaweysay, aada ayaga u mahad celinaya. Akhyaarta ajiibta walaalahood oo wacay oo igu yimid, ayagana waa mahad celinaya. Mahad celin kabacdi, waxay ila tahay waxaa nagala sugaayo waxaa noo yidhi adeer Colaad. Warka adeer Colaad aan ku biraysannahay, jawadeedana waa naga heli doontiin haddii Allah awoodda la ogolaado, awoodda la ogolaado.